Aqayo Muuse Bixi Soomaali miya? Muuse Bixi la sheegaa bis Itoobiyaanka wa maba aqaan bay aniga. Aniga saban sabanaaba ka soo qaban kale, maxay ila tahay aniga? War naga aamusana ciyaalkiina xunka.
Ma kula tahay Dayax Dalnuurshe ayaa show ku qabsan lahaa Hargeysa isagoo jiliinkani hadalkani sameeyey? Kole horena wuxuu u gafay ama wuxuu kusoo xadgudbay jiritaankii qadiyadda Somaliland. Kolley qofkii waxgarad ah uu fahmi kara waxaan ka socda social media inay tahay gogol xaar lagu doonayo in lagu baarto jawaabka dadka shacabka. Markaan leeyahay dadka shacabka ahna, waxay isugu jiraan shacabka Hargeysa iyo shacabka Muqdishoba.
Horta waa run inaan showga dhiga rabnay. Maamadana ayadaa noo ballan qaatay, iyadaa nagu soo dhaweysay meesha, nagu tiri fanaaniintiina meesha waxay idin tahay free, anytime ka rabtaa ku dhigi kartiin. Waana ka wada hadalnay, waana isla ogeyn. Markii afurka kadibna waxaan ka war helnaba in ay soo gelisay, tiri wax showa meeshaan kama dhacayaan. Anagu haddayna ayada noo ballan qaadin ama ay go aheadkana siinin, iskamaan soo dhajisaneen dee.
Iskamaydaan soo
Kuwa Hargeysana waa lamid, ayagoo hoos ka wada socdo Dayax Dalnuurshe ayay rabaan Hargeysana ku qabtaan show lamida showga Dayax Dalnuurshe. Labada showna ay ka dhigaan xifaaltan u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho, ayagana ay ka faa'iidaan, waa Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniinta Hargeyse, dhaqaale yaroo buuran.
Waxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaa ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo.
Midda kale, hadalkan Farxiya Fiska waxaa ka muuqdaa in la qabyaaladay showga ku qabsan lahayd Hargeysa. Midaasna waa mid laga fiican yahay. Tacabka ay gashatay Somaliland Farxiya Fiska kuma jiro hal qof u gashtay kuwan hadda iska dhigaya fanaaniinta reer Somaliland. Haddii maanta ay dhacdo Farxiya Fiska in lagu qabyaaladay Hargeysa, ha ogaado fanaan kastoo reer Somaliland ah oo aan deegaan ahaan kasoo jeedin Hargeysa in lagu qabyaaladay doono beri ka maalin isagana Hargeysa. Bismillah, saaxiib yaa marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalkan fogeen meel fogna gaarsii. Social media waxaa ka socda buuq iyo sawaxan iyo dagaal qeyreysan oo lagu doonayo in lagu baarto jababka dadka. Aniga runta igu imow, yaa lagu sirmin buudhahayeynta ay wadaan Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniinta Hargeysa. In dhaweedba waxaa la arkaya fanaaniin badan oo ku biiraysa bahda ganacsatada. Way fiican tahay fanaanku inuusan isku dhiibin oo isku ilaabin fanka. Fanaanka Soomaaliga, askariga Soomaaliga iyo macalinka Soomaaliga intaba kama fekeraan mana tabcaan wax hanti. Hanti waxa uu ah dadkay ku dhex nool yihiin waa ay kasbadeen. Fanaaniintan hadda ku biirta ganacsiga, horta ganacsaduhu wuxuu ka fekeraa ama focus ku xusaaraa incomekiisa iyo meelaha uu ka heli karo. Hadda fanaaniintani ku biirta ganacsiga, intay fahmeen ganacsigaasi ayay wax la yimaadeen qorshe, qorshahaas oo ah inay ka faa'iidaystaan shucuurta iyo dareenka dadka shacabka ah. Midaasna waa qalad. Waxay la mid tahay adigoo qof qiyaamay ama adigoo qof been u sheegay si aad lacag u hesho. Tusaale oo kale, qof ay ku weyn tahay qadiyadda dadkiisa iyo deegaankiisa ama adigo qofku taageersanba, lagana yaabo qofkaasi inuu yahay asxaabul ciyaal kuna xisaabtamo yoomka maalinta soo gala. Ka war haddii yoomkaasi ay u tashadaan laba group oo markaasi doonaysa inay ka macaashaan dareenka qofkaasi.
Muuse Bixi aqayo, Muuse Bixi Soomaali miya? Muuse Bixi la sheegaa bis Itoobiyaanka wa maba aqaan bay aniga. Aniga saban sabanaaba ka soo qaban kale, maxay ila tahay aniga? War naga aamusana ciyaalkiina xunka.
Ma kula tahay Dayax Dalnuurshe ayaa show ku qabsan lahaa Hargeysa isagoo jiliinkani hadalkani sameeyey? Kole horena wuxuu u gafay ama wuxuu kusoo xadgudbay jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland. Kolley qofkii waxgarad ah uu fahmi kara waxaan ka socda social media inay tahay gogol xaar lagu doonayo in lagu baarto jawaabka dadka shacabka. Markaan leeyahay dadka shacabka ahna, waxay isugu jiraan shacabka Hargeysa iyo shacabka Muqdishoba. Dayax Dalnuurshe maalmo ka hor wuxuu soo dhegsaday showgan hadda idiin muuqdo ku sheegay Hargeysana ku qaban doono maalmaha ciidda. Isagase uu ogyahay inuusan Hargeysa ku qaban karin show ficilku sameeyey darteed, laakiin muhiimadda uu ka lahaa waxay showgaasi inuu suuq fiican u yeelo showgiisa Xamar ku qaban doono maalinta ciidda ah. Haddii la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe waxaa laga hor istaagay show uu ku qaban lahaa Hargeysa, sababtuna ay tahay arrintii badda uu ka hadlay darteeda, showgiisa Xamar ficil ayaa loo soo buuxinaya. Qof aan xitaa weligiis aan tegin show ayaa imaanaya showgaasi, waana intuu ka rabo Dayax Dalnuurshe. Buuqanaysa waxankana wuxuu yahay suuqgeyn markaasi showgiisa uu ku kala kacsanayo. Kuwa Hargeysana waa lamid, ayagoo hoos ka wada socdo Dayax Dalnuurshe ayay rabaan Hargeysana ku qabtaan show lamida showga Dayax Dalnuurshe. Labada showna ay ka dhigaan xifaaltan u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho, ayagana ay ka faa'iidaan, waa Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniinta Hargeyse, dhaqaale yaroo buuran. Wuxuu isku dayay Dayax Dalnuurshe inuu suristaag ku sameeyo show ay ku qabsan lahayn Xamar fanaaniin ay ka mid tahay Farxiyo Kabayare. Isku daygaasna wuxuu sababay dagaal ka dhex qarxay Farxiyo Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe, kaasoo markii dambe isku bedelay dagaal qabiil.
Haddii aad fowdo usoo diyaargarowdo oo maanta anoo ku haysan aa haysto oo maanta anoo ku ixtiraamayo oo walaalkay tahay ama walaashay tahay, mataqaanaa, maanta haddaa mataqaanaa aan kaa nabad heli waayo, anoo gurigaygaas iska fadhiyo, anoo kursigaygaas ku fadhiyo, haddaan kaa nabad heli waayo, kuma dhahayo airport horta kama soo deganaysid. Wadankani ma aragtaa waa wadan democracy ah, waa wadan nadiif oo sax ah.
Waa soo deganaysaa, ma fahamte? Waa ku baashaalaysaa, waa ku raaxaysanaysaa, laakiin Mustaqbal Show, ma aragta? Mustaqbal Show si fiican uga fiirso, ma fahamte? Kii idaba dhigtana waxaan leeyahay doonta korkeeda ani baa ma idin sheegaya, doon intaa soo qaata ama markab badda dhexdeeda xaflad ani ma kama soo qayb galaayo, because of badda waa necbahay. Biyaha waa jeclahay, laakiin badda habeenka mugdiga ah ma jecli, ma fahanta? Marka badda korkeeda waxaan leeyahay xaflad ku dhigo, laakiin maalinta aniga mataqaanaa maanta anoo ku haysan ay gardareysata, maarata, maalinta anoo ku haysan haddaa ay gardareysato, war foodaha iisoo jeedinina, ya foodaha iisoo jeedinina. Maalintii ani fooda la iisoo jeediy, mataqaanaa, xilka ciyaal weere anaa madax ka noqonayo, ma fahanta?
Qayrow aw ammaanye, Qayrow jecel yahay, Qayrow Murursada waa jecel yahay. Murursada jacaylka uu ka rabo gacmo abeesa mii sheegi kartaa? Doofaarta idin dhasho wase gacmo abeeso waa lala xisaabtamayaa. Rag birta calashada igu dhaarta. Waryaa aniga Habar Maxamed iyo Abakara iga badan. Daguuraa joogta Xamar, daguuro oo igu indha kuulataa Xamar joogto. Qof haddii aan gacmo abeeso hadda gacan bira ku qaban waayana maada gacmo abeeso saa aragteen u hadlayay. Haddaan gacan bira ku qaban waayo oo uu inaan dad leeyahay Xamar ogaan waayo, maada haweysanayo. Intaas waa intaan ka duulayo. Ee anigu shiiqaalnimona waa ku dhaafi karay, walaaltinimo iyo wiilka walaalka kaa yara waa ku dhaafi karay, si kasta waa ku dayn karay, laakiin waxaan u daynaynin. Waxaan rabaa dibiga gowrac weysha ku qus qaadatay inay ka dhacdo. Soon waa laga baxooyaa, aroosyada waa la aadi doonaa, gabdhaha gabta murasharaw waa lasoo shirtegi doontaa. Horta waa kaaga dhamaata aroos Mursadaha. How you gonna trust Mursadaha? Mursadaha qabiil badan waaye. See ku aamine? See ku aamine? Xamar see uga ceeshay? Xamar see uga heesay? See uga heesay? Queen of Somalia aad afka aad kusoo dhiirato, afka la soo gashay, see ku heesay? See ku heesay? Gabdhaha gabta murasharaw see ku heesay? Horta aroos Mursadaha waa kaaga dhamaatay. Is gone, is gone. Waa u dhamaatay aroos Mursadaha.
Sababta Dayax Dalnuurshe fanaaniinta kale uga hor istaagaya inay show ku qabsadaan Xamar waxay tahay, haddii fanaaniin kale ku qabsadaan Xamar show, waxaa meesha ka baxaysa xifaaltankii showgiisa iyo showgii Hargeysa. Halkaasna wuxuu ku weynayaa dhaqaale bur halkaasi uu ka heli lahaa. Waxaad ku ogaanaysaa inay hoos ka wada socdaan fanaaniinta Hargeysa iyo Dayax Dalnuurshe, ayna doonayaan dadka inay ku baartaan durbaan ay garaaceen. Dayax Dalnuurshe wuxuu horstaag ku sameeyey fanaaniin ku qabsan lahaa Xamar show, isagoo markaasi diidaya in showgaasi uu showgiisu carqaladeeyo, halka fanaaniinta Hargeysana ay horstaag ku sameeyeen fanaaniin kale markaasi show ku qabsan lahaa Hargeysa.
Horta waa run inaan showga dhiga rabnay. Maamadana ayadaa noo ballan qaatay, iyadaa nagu soo dhaweysay meesha, nagu tiri fanaaniintiina meesha waxay idin tahay free, anytime ka rabtaa ku dhigi kartiin. Waana ka wada hadalnay, waana isla ogeyn. Markii afurka kadibna waxaan ka war helnaba in ay soo gelisay tiri wax showa meeshaan kama dhacayaan. Anagu haddayna ayada noo ballan qaadin ama ay go aheadkana siinin, iskamaan soo dhajisaneen dee.
Iskamaydaan soo Waa run.
Showyaal badan Hargeysa waa ku dhigi jirna weligii aan lehna, beena nagulama baran, dad waaweynaana, ma fahamtee?
Waa run.
Marka ayadaa go aheadkana siisay, intaasoo fanaan iyo intaasoo shacabana umaan dirdirneen oo soo may xayeysiiyeen oo waqti isagamay dhumeen. Anigana flyer intaan sameyno page-keena iyo Facebookadeena soomaan saarneen oo dadka been uma sheegneen, ma fahamtay? Waqtina kuma wadhumineen. Waxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaa ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigona carfiga laydaada wacan, carfiga laydaada wacan mar uun ku caweeya rabay. No one can stop me.
Maasha Allah, maasha.
Saan filaya hadda waa fahantay micnaha laga leeyahay dagaalkan qiraysan laga wado social mediaha ay noo jilayaan laba group oo doonaysa inay ka macaashto qadiyadaheena. Midda kale, hadalkan Farxiya Fiska waxaa ka muuqdaa in la qabyaaladay showga ku qabsan lahayd Hargeysa. Midaasna waa mid laga fiican yahay. Tacabka ay gashatay Somaliland Farxiya Fiska kuma jiro hal qof u gashtay, kuwan hadda iska dhigaya fanaaniinta reer Somaliland. Haddii maanta ay dhacdo Farxiya Fiska in lagu qabyaaladay Hargeysa, ha ogaado fanaan kastoo reer Somaliland ah oo aan deegaan ahaan kasoo jeedin Hargeysa in lagu qabyaaladay doono beri ka maalin isagana Hargeysa. Qofkii qof dulmiya, maxaa diidaya isagana in la dulmiyo? Ha ogaado qof walbo qof dulmiyey in isagana maalin un la dulmi doono.